شمائل الرسول، شمائل الرسول ذي الخلق النبيل، جاءت بوصف الصحب على لسان الحب، على لسان الحب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa darsigeennii sideedaad iyo kitaabkeennii Alshamaa'il Almuxamadiya ama Ashamaa'il Nnebi. Aniga xadiidka 66aad baba ii qorayaaba. Xadatanaa Cabdu bnu Xumayd qaala xadatanaa Cafaan ibnu Muslim ibni Cabdillaahi Albaahili Abu Cuthmaan Asafaar Albasri, hiqatun habt, qaala xadatanaa Cabdullahi bni Xasaan Al-Canbari, majhuul weeye Cabdullaahigaas. Cabdullahi bn Xasan Atamimi Abujunayd Al-Canbari waa maqbuul budhaa xaafidku, waa nin majhuula. Can jaddatihi Duxaybata wa Culaybata can Qaylata binti Makhramata. Meeshan waxbaa ka khaldan, laakiin waan sixi doonaa. Can Qaylata oo ayeydood aabba ah bay labadaa, isagu wuxuu wax ka warinayaa labadiisa ayeeyo. Labadiisa ayeeyo waxay wax ka warinayaan ayeydood aabbo oo aabbahood dhashay, Qaylata binti Makhrama. Qaalat waxay tihi: ra'aytu waxaan arkay annabi sal ly slam wa calayhi cala arasuul asmaalu mulayatayni, asmaalu laba maro oo mulayatayni dhammaaday ay dushiisa yihiin. Kaanataa bizacfaraanin masbuuqun bizacfaraan, labadaa maro oo zacfaraan lagu qasay. Waqad nafadatu, weliba ay iska tuurtayoo ay daadisay. Haddana maradiibaa tiftihii, ninkii garanaya garanaya dee, cumaamadaha markaynu xerta ahayn xoogaa cumaamadda waxaad iskaga beddeshay ma helisid moogta, halkaa cumaamadan baad leedahay. Marka waxaad samaynaysaa tifta baa la yidhaahdo ama rinji baad gelinaysaa. Markaad gelisid hadhowta waad wadhi, laakiin ma maroojinaysa. Haddaad maroojisid dee midabkii baa ka dhammaan, waad rinjiyeyn, caadi baad u rinjiyeysa moogta. Hadhow markuu qalalo unbaad yar hurgufi, xoogaa fidha unbaa ka yar kici. Hadday shalay guduud ahayd maanta buluug bay noqon, hadday buluug ahaydna guduud bay noqon, caddaan hadday ahaydna kolba noocaad gelisay guduud bay isku bedeli. Waagii hore marka labadaa mare ee dulufka ee dhammaaday ee baaba ah ee haylhaylaamaha ah, samalka asal ahaan waxaa la yidhahdaa alismaal, jamcu samal weeye, wa huwa thawb albaali baa la yidhahdaa, marada yacni maaragtay dhammaatay baa la yidhaahdaa. Zacfaraanka la mariyey nafadatu way daadisay ama way tuftay, yacnii waa zacfaraankii ama midabkii marsanaa ayaabaa laftirkiisu ka baaday, uu ka baaday, uu ka dhammaaday. Wa fi lxadiidi qisatun dawiilatun. Horta intaynaan qisadu sheegaya waxa aynaan fiirinba Duxaybata bintu Culaybata Alcambariya waa maqbuula buu leeyahay. Islaantan meesha uu Culayba ku leeyahay waxaad ku bedeli Duxayba waa sax, laakiin Culayba waaba aabbahoodba, Culayba waaba aabbahood. Islaanta marka labaad waxaa la yidhaha magaceeda Safiya. Marka Safiyatu bintu Culaybata Al-Canbariya iyo Duxaybata bintu Culaybata Al-Canbariya. Wa qowluhu can jaddatihi Duxaybata wa Culaybata can Qaylata haakada waqaca fii nuskhatay Shamaa'ili wa huwa khata'un. Kitaabka Shamaa'ilka ee Tirmidi saasaa ku qoran, waana khata. Jaamicu Tirmidi markaynu maraynay waxaynu ku marnay asagoo dhahaya can jaddatayhi Duxaybata wa Safiyata bintay Culaybata, wahaakada dakarahu almu'alifu cala asawaabi fi jaamicihi fi kitaabi libaas, baabu maa jaa fi thawb alakhdari, xadiidka 2814, can Cabdi bni Xumayd faqaala can Cabdillahi bni Xasaan anahu xadatahu jaddataahu Safiyata bintu Culaybata wa Duxaybata bintu Culaybata can Qaylata bintu Makhramata, wa kaanat rabiibatahumaa, wa Qaylatu jaddatu abiha am ummahu annahaa saasoo kale markaa idaa. Sheekh Axmed Jaamicu Tirmidi markaynu maraynay xadiidka 2814, kitaabu libaaskan hadda uu shamaa'ilku ina siinayo buu wuxuu ku saxayaa. Marka sheekhu kitaabkiisa jaamica, Jaamicu Tirmidina wuu ku saxaa, halkan xoogaa khata buu ku galaa. Intaa waa fahanteen soo maha? Mar labaad ha igu soo celinina marka wey. Waayahay, amaa qisada tawiilka uu sheegayo le qisatun tawiila waa qiso aynu ku marnay bacd alkutub kuba qoran oo.
Islaan haweeney dood dhacday iyo islaan marka meesha timidoo nabiga uba arkaysa inuuba qadarkiisa iyo maaragtay cizigiisa iyo sharafkiisa Ilaahay weyneeyey, ee uu yidhi Ilaahay innaka la calaa khuluqin cadiim. Kabacdina qolyaha nabiga wargeliya waxay ku dhaheen islaantii, rasuulka Ilaahayow, sibay maaragtay u yar khalkhalsan tahay oo ay marka aduu qiso noocaas oo kaleetaa weeye. Waxba yacni inaan waqtiga iskaga luminin, waa iska maaragtay qisa iska iman doonta kitaabteeda. Xadathana Qutaybata bnu Saciid Abu Raja Albaqlani Athaqafi shaykhu sita ila ana bna Maaja yarwi lahu qaala xadathana Bishr Mufadal can Cabdillahi bni Cuthmaan bni Khuthaym can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin qala qala rasul slam calaykum bilbayaadi, calaykum ilzimu laazima bilbayaadi, warhooy dharka cad xidha oo min athiyaabi yacnihi maarata ka mid ah. Calaykum bilbayaadi min athiyaabi, dharka kiisa cad laazima. Hadda khamiis cad baad qabtaa iyo koofiyad cad, ya macawis cad baad qabtaa. Aniga laftarkaygu hadda maanta waan qabaa, hadde koofiyad cad baan qabaa, khamiis cad. Marka markaan baabkan gelayna waa inaan dhar cadcad soo xidho. Xadiidka yaa soo saa maaha tadbiiqan yaa. Hadda ka war haddaan caawa dhar wada madow, hadda xaloo kale baabka markaan akhrinayay abwaab kale waxaa laga yaabaa inaan dhar madowba qabayba, laakiin maanta markaan xadiidka akhrinaya calaykum bilbayaadi min athiyaabi, marka waa inaan khamiis cad. Hadda wax walba hadda kabaha waa inay caddaadaan, sharaabaadku waa inay caddaadaan, macawistu waa inay caddaato, sarwaalka ka hooseeya waa inuu caddaado, khamiisku waa inuu caddaado, koofiyaddu waa inay caddaato, cumaamaddu waa inay caddaato, kitaabka xataa waa ya ma hadda ka hor hadda ajir baad ka heliya. Maxaad la wada caddaa luguni?
Cad baan soo gatay waagaas.
Haye.
Cad saa u dhalaalaysa. Khamiiskana kan maa khamiiska birimadaasaan soo gatay.
Haye.
Waagaas waa si fiican aan shaqeeyay.
Ha.
Halkaana lagu qabtay.
Haye, maa tiraahda awliyaana Leylatulqadar baana maa tiraahd. Waayahay, calaykum bilbayaadi min athiyaabi bur liyalbashaa xidho, haa axyaa liyalbashaa ha xidho axyaa'ukum kiina nool, wa kafinuu ku kanfa oo ku duuba fiihaa fi lbayaadi thiyaab wey dharka cadcad. Mawtaakum kiina dhintay fa innahaa min khayri thiyaabikum, dharkiina dharka ugu fiicani. Waxbaa ku helay Sheekh Axmed, iska raali noqo. Fa innahaa min khayri thiyaabikum, ninkan la xidhinin ma ahe. Fa innahaa iyadu min khayri thiyaabikum, dharkiina dharka ugu fiicani waa dharka cadcade. Midkiina dhintayna ku duuba sida nanaco hore iyo gadaal iyo dhexba ka xidhiya kurba. Kiina noolna waxaad ku samaysaan khiyaarey ha xidho. Marka iyadaa wey xidhanay. Xadathana Muxamed ibnu Bashaar Bundaar shaykhu ljamaaca yarlo kutubu sita qaala xadathana Cabdiraxmaan ibnu man Cabdiraxmaan ibnu Abi Shabiib, Cabdiraxmaan Maymuun ibn Abi Shabiib Alribciy ya can Xabiib ibni Thaabit, Xabiib ibni Abi Thaabit Qays ibni Dinaar Alasadi Abu Yaxya Alkufi hiqat faqiih jaliil wa kana kathiiru alirsaal waltadliis. Can man? Can Maymuun ibni Abi Shabiib, Maymuun ibni Abi Shabiib Alribciyi Abu Nasr Alkufi saduuqun kathiiru lirsaal. Waayahay. Can Samurata ibni Jundub radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam ilbasuu xidha albayaada, dharka cadcad xidha laazima, fa innahaa dharka cadcad ayaa adharu nadaafad badan wa atyabu udgoon badan, wa kafinuu kanfa oo ku xidha fiihaa fi thiyaabi albayd mawtaakum kiina dhintayna markaa ku xidha weeye. Xadathana Axmed ibnu Maniic Albagawiy xadathana Yaxya ibnu Zakariya bn Abi Zaa'idata ibn Abi Zaa'idata Alhamdani Alwaadici Abu Saciid Alkufi hiqat mutqin qaala xadathana abi aabihi oo ah Zakariya ibn Abi Zaa'idata Alhamdani Alwaadici Abu Saciid can Muscab ibni Shaybata, Muscab ibnu Shaybata ibnu Jubayr ibnu Shayba ibnu Cuthmaan Alcabdi Almaki Alxajabiyi layin alxadiid Can Safiyata binti Shaybata can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kharaja, waa baxay, Rasul sal slam baa baxay, daata khadaatin, aroor arooraha ka mida, walxaal calayhi cala arasuul mirdun uu yahay macawis ama dhudo, yacnihi min shacarin aswada, tima markaa madow ka samaysan. Halkaa waxaa laga ixtiraasayaa mujarad uun inaan loo fahmin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu xidhan jiray keliya uun dhar maxay cad. Saas darteed ba axaadiida ku timid dharka madow in la xidhan karana ayuu sheekhu u keenay raximah allahu tacaala. Mirdigu markaa asal ahaan huwa kisaaun tawiilun waasicun min suufin aw shacrin aw kataanin yuqadu asfal. Marka jidhkao dhan baa marka lagu asturaa. Adigu waa wax kale ma ahaane, waa dhud dheer ama maro dheer. Maryahan maarata go-an caadigee furaashyada aan saarano, somada arag, een ku goglano ee dhudhumana, furaashyada hal nafarka aan ku gogollo ee caadiga suuqa laga soo iibiyo, kaa un weye, ku kala ma aha. Min shacrin, tima ka samaysan, aswada oo madow. Xadatanaa Yuusuf ibnu Ciisa, Yuusuf ibnu Ciisa ibnu Dinaar Azuhriy, Abu Yacquub Almarwazi, hiqatun faadil. Qaala xadatanaa Wakiic bn Aljarax bn Ru'aasi qaala xadatanaa Yunus bn Abi Isxaaq Asabiici can abiihi aabihi can Ishacbiy Caamir Shurxiil Ashacbi. Wadaadka hadda Camr bn Cabdillahi Alhamadaani iyo wiilashiisa in badan baan soo tacriifiyey. Yunus ibn Abi Isxaaq Camr ibn Cabdillahi Alhamadaani Asabiici Almukthir Abu Israa'iil Alkuufi, saduuqun yahim. Can abiihi can Ishacbiy. Ashacbi xataa maraasiiluhu saxiixa huwa waman waa ka kale taabiciga jaliilka muxuu ah? Maya, waxaan rabaa taabiciga jaliilka. Idinkaa idiin dirayaaye, waa shaqo guriga keena. Ninkan iyo nin kaloo maraasiishiisu ay saxiix tahay baa jirta oo caan ah ya ayaa jira. Waayahay. Can Ishacbiyi Caamir Curwata ibn Almugiirata ibn, waxaan u jeedaa Sulaymaan ibn Mihraan Alasadi Alkaahili Abu Muxamed Alkuufi Alacmash. Ma cid kalaan tacriifinayaa? Alacmash hiqatun xaafid. Sulaymaan ibn Mihraan lama dhaha dee ninkan. Ninkan waxaa la yidhaahdaa magaciisa Caamir ibnu Shurxiil Ashacbi ayaa la yidhaahdaa. Hoos marka Sulaymaan ibn Mihraan Alasadi Alkaahili Abu Maxamed Alkuufi Alacmash hiqatun xaafid ayuu qoray inuu ku tarjameeyey, mana aha. Can Curwata ibn Almugiirata ibni Shucbata Athaqafi Abu Yacquub Alkuufi hiqa. Marka Caamir ibnu Shurxiil Ashacbi, Saciid ibn Lmusayib iyo asaga maraasiishooda waa Saciid Musayib weye, saxaabiga taabici kalen sheegaya, Saciid ibn Almusayab ibnu Xasan. Marka hadda halkan Sulaymaan ibnu Mihraan Alasadi Alacmash iyo Ashacbi isku nin ma aha. Marka halkan shaarixu wuxuu khalday magacaan magaciisa in buu siiyey wadaadka. Ninkaana waxaa la yidhahdaa Caamir ibnu Shuraxbiil Ashacbi ayaa la yidhaahdaa. Can abiihi aabihi ana nabi sal slama labisa, waa xidhay Nebi Maxamed, jubbatan, jubbad ayuu xidhay, ruumiyatan, Ruum loo nisbeeyey, dayiqata alkummayni, cumaacumteedu ay cidhiidhi tahay. Markaa iyadaa wey kumaacumta aday maxaan ku sheegnay halkaas soo maaha? Labadaasaan ku sheegnay markaa iyadaa wey, cumaacumtaasaan ku sheegnay dayiqata alkummayni. Baabu maa jaa fii cayshi rasuul sal slam, Nabi Maxamed iyo noloshiisii, cashaawaqadihiisii. Xadaثna Qutaybata bnu Saciid Abu Raja Albaqlani Athaqafi shaykhu sita ila ana bna Maaja yar qaala xadaثna Xamaad ibnu Zayd can Ayuba ibn Abi Tamimata Asakhtiyaani. Ayuub ibn Abi Tamiimata Kaysaan Asakhtiyaani Abu Bakr Albasri hiqatu tabtu xuja min kibaari alfuqahaa alcubaad. Can Muxamed ibni Siriin Alansaari Abu Bakr bn Abi Camrata Albasri hiqatu thabti caabid kabiiru lqadri kaana laa yara ariwaayata bilmacnaa. Qaala wuxuu ihi: kunaa waxaanu ahayn cinda Abi Hurayrata wa calayhi calaa Abu Hurayra Thawbaani laba mara ayuu qabay, mumashaqaani oo yacnihii maaragtay masbuuqaani bilowni alaxmar, tifte guduudan ama zacfaraan guduudan lagu dharoobay, la rinjiyeeyey, rinji guduudanna markaa lagu dharoobay. Ama waxaad tidhahdaa mumashaqaani lagu dharoobay min kataanin, kataan suuf lagu dharoobay, suuf lagu dharoobay, lagu gaaray, lagu gadaamay, masbuuqaani bilowni alaxmar. Fatamakhada markaasuu ku duufsaday oo ku xaakooday fii axadihimaa labadii mara midkood. Faqala wuxuu uhi bakhin bakhin bakhin. Waa kalimatu listiqraab ayaa la yidhaahdaa, oo yacnaheedu yahay yacni kalimatun tuqaalu cinda alfaraxi waalridaa'i bishay. Marka waa lagu celceliyaa. Waa kii nabigu lahaa lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Saxaabigii jaliilka ahaa waa kii yidhi rasuulka Ilaahayow, beertayda Bayruxa saacadda laga bilaabo waa sadaqa buuri, adduunkan ugu jecla. Markaasuu nabigu uhi bakhin bakhin daaka maalun raabix bu nabiga alay slat, waa maal laga faa'iiday buuri, kaas qaraabadaada u qaybi buuri, meeshaa rabta gey rasuulka Ilaahay. Markaasuu yidhi meeshaan raba geyn maaye, qaraabadaada unu qaybi bas, khalaas. Marka Abi Hureyra wuu isla yaabay intuu barwaaqoobay oo laba mara xidhay oo geesaha firfiriya oo loo barwaaqoobay. Abi Hureyra isqaadqaadaya. Wuxuu yidhi faqaala bakhin bakhin, yatamakhadu ma xaakaysanaya oo maduubsanaya Abu Hurayrata filkataani, cudbi iyo suuf iyo qudni mara lagu xardho lagu gaaray oo lagu tolay oo lagu hagaajiyey ma ku duufsanaya ma ku xaakoonaya? Laqad ra'aytunii waxaan isgaranayaa buuri, walxaal innii anigu la akhiru aan dhacayo fii maa bayna mimbari rasuulilah sal ly slam wa xujrati Caa'ishata, Caaisha qolkeediiyo mimbarka nabiga inta u dhaxaysa ayaan ku dhici jiray buuhi, maqshiyan xaalaan ahay mid maqshiyan calaya xaal la imiyir daboolay buuhi, oo intay gaajadii waan diiday, diiditaan baa la yidhahdaa, gaajadii intay iga tan badatay baan diiday, markaasaa mar istaaga ka dhacay buuhi. Laqad ra'aytunii wa innii la akhiru inaan dhici jiray fii maa bayna mimbari sal slam wa xujrati Caa'ishata maqshiyan calaya, fayaji'u markaasuu iman jiray aljaa'i mid imanaya, fayadacu rijlahu calaa cunuqi. Carabtu waxay caadow lahaayeen qofka jinku ku dhaco qoorta iskaga istaagi jireen, intuu afka wax cad ka sii daayo unbuu indhaha kala qaadi jira oo kici jiray. Yuraa asagoo u arkaya anna bii junuunan inaa jin i dardaroon waan lahay. Wamaa bii junuunun buuhi, waalina ima haysee, cid iga fayow ma jirtee. Wamaa huwa ila aljuuc buuhi, wamaa huwa xaalkaygu ma aha nin buuhi waxaan imiir daboolay ila aljuucu gaajo mooyaan wax kale maba jira buui. Yacni nooca min aljunuun wahuwa sarcu, waxay u arki jireen suuxdin. Xadaثna Qutaybata bnu Saciid Abu Raja Albaqlani Athaqafi qaala xadaثna Jacfar bnu Sulaymaan Addubaciy, Jacfar ibnu Sulaymaan Addubaci Abu Sulaymaan Albasri saduuqun zaahid lakinahu kana yatashayac. Can Malik bni Anas can Malik bni Dinaar dheh. Malik ibni Anas iyo Malik ibni Dinaar maxaa isku shaqo ka dhigay? Malik ibni Dinaar Assaami Annaaji Azaahid Abu Yaxya saduuqun caabid. Qaala wuxuu yidhi maa shabaca ma dhergin, ma cokonaanin, ma bakaqin rasuululah sal ly slama min khubsin kibis iyo canjeero qadu weligii, walaa laxman iyo hilibtoona, ilaa calaa dafafin, ilaa maca dayfin, marti inuu la joogo, martidaa xurmaynayo, la qaadqaadanayo, la cunayo, isleeyaha kaga bixin mooyeene, weligii Nebi Maxamed isagoo keligiiya cunto kama dhergin wey. Macnaheeduna waxaa weeye qofka isagoo keligia inuu wax ka dibiro ka dhergo, keligii cuna keligii buu dhintaabali. Ilaa calaa dafafin ilaa maca dayf. Qaala Maalik wuxuu uhi sa'altu rajulan min ahli lbaadiyati baan weydiiyey buui, ma dafafu baan idhi buui, war dafafkani muxuu yahay baan idhahdaa, reer baadiya af Soomaaliga af Carabiga yaqaanee. Qaala wuxuu idhi an yatanaawala maca annaas, waa dadka micigooda inaad cuntid buuhi, waa inaad marti cunto la cuntid ood marti la daaqsatid ood la qurbaanaysid weeye. Baabu maa jaa fii khufi rasul slam. Xadiidka ee maad laadihin lambarkiisu ani 72 ii qoraya. Haa, 72 ka soco. Baabu maa jaa fii khufi rasuulilah sal sl, Nabi Maxamed iyo khufkiisii kabagashigiisii. Xadaثna Hanaad ibnu Sariya Abu Sariyata Alkufi qaala xadaثna Wakiic bn Aljarax Abu Sufyaan Aru'aasi can Dalham ibnu Saalix, Dalham ibnu Saalix Alkindi Alkufi daciif.
Can Xujayr bni Cabdillaahi, Xujayr ibni Cabdillaahi Alkindi, asna waa maqbuul buraa xaafidku, Xaafid ibn Xajar Tahdiibulkamaalka saasuu ku soo guuriyaa. Can Ibni Buraydata can abiihi ana annajaashiya huwa laqabu muluuki alxabasha. Najaashi magaca qof keliya iska lahaa ma aha. Sida Fircoonku faraacina u ahaayeen, Namruudku namaarida u ahaayeen. Aynaa Fircoonu wa Kancaanu waman malaka alarda wawallaa wacazal, aynaa Namruudun wa kan miyuu ahaa ahey. Marka kuwan ya 80 iyo iska daaya, ila socdaya, ila wareega cadaysta. Marka annajaashi huwa laqabu muluuk alxabasha ka tubacin lilyaman. Tubac ilyamaani weligaa ma maqashay? Kaasuu la macno yahay. Wa Kisra lilfurus. Fiir hadda asmaadan baro. Najaashad boqor walbo Etoobiya Xabasho soo mara Najaashi baa la yidhaahdaa. Saa u baro, ku keliya maaha. Kii nabigu la kulmay Najaashi baa, kuwa kadamba Najaashi, kii hore Najaashin buu ahaa. Tubaci lilyamanna way fara badan yihiin. Kisra lilfurus, Faransiiska waxaan jeedaa Faris, Abraweys Alcadiim iyo Yazdashaari ya. Wa Qaysar liruum, wa Hiraqla lishaam. Hiraqla muxuu ahaa? Lishaam buu ahaa. Wa Fircoon limisr. Wasmu hada annajaashiyi Asxamatu waa magaciisa la yidhahdaa. Barta Asxama ayaa magaciisa la yidhahdaa, Asxama bisaad la akhriyo. Maata sanata 9 min alhijra, sanadkii sagaaladii hijrigu dhintay. Waqad arsala ilayhi rasul sal slam Camr ibna Umayata adamri wa kataba ilayhi yadcuu ila alislaam, fa aslama. Walama maata akhbarahum bimowtihi. Walamaa goortii maata uu dhintay, akhbarahum waxay u sheegeen Nebi Maxamed sal ly slam bimowtihi, geeridiisa. Wa sallaa calayhi salaata aljanaazati cala alghaa'ib. Ninkaas Asxama la boqor Asxama Annajaashi waa laqab guud weeyo, teeta la qaata wey, waa janan wey, janan iyo jenaraal oo kaleeto wey. Ana Najaashiya, Najaashi, ahdaa waa soo hadiyeeyey linabiyi sal ly slam khufayni, laba khuf oo aswadayni madmadow, saadajayni oo badhaxla saafi ah, laba khuf oo madmadow oo wax taraxa aysan jirin. Fa labisahumaa, waa xidhay Nebi Muxamed. Uma tawada'a, waa weyse qaatay, wa masaxa calayhimaa, markaasuu dusha ka masaxay. Xadaثna Qutaybata ibnu Saciid Abu Raja Albaqlani qaala xadaثna Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'idata can Alxasan bni Cayaash, Xasan ibni Cayaash ibni Salim Alasdi Abu Maxamed Alkufi saduuq, can Abi Isxaaq Asabiiciy, Abi Isxaaq Caamir, waxaan u jeedaa Abi Isxaaq, maya, Abi Isxaaq Asabiici ma aha ninkan asaga. Abi Isxaaq uu ku leeyahay Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan Fayruus weeye. Abu Isxaaq abuu weeye, abi ma ah, waa abuu. Abi Isxaaq haddaad la yidhaahdo xadiidka Abi Isxaaq Asabiicun baad carabka kula orday, dabaqana dabaqadan oo kaleba meelahaasuba kaag dhawaada, can ilbaraa buu yidhahdaa. Idan ninkan waxa weeye Ashaybaani, Abu Isxaaq Ashaybaani Alkufi hiqa. Can Ishacbiyi Caamir ibnu Shuraxiil Ashacbi Abu Camr hiqatun mashhuur faqiih faadil. Kolkii hore magaca wuu khalday, wuxuu yidhi Camr ibn wuxuu Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash ayuu markaa ku khalday. De waxa bini aadam weeye, wuu khaldi. Kitaabkaas aad maanta markaa intaasoo qalad baad ka soo saari, wax dhiba ma jira. Hadda markaan hadlayno meeshii Xasan ahayd Xuseen baan dhahaynaa, meeshii Maxamed ahayd Axmed baynu, waa iska sabqul lisaan. Qofka markaa dhow ama dhegaysanaya ama hadda markaa fadhiyaba waa inuu iska garto. Waqis calaa dalika takun callaama. Qaala wuxuu yidhi qaala Almugiiratu bnu Shucbata ahdaa waa hadiyey Dixyatun, Dixyatu, Dixye ninka la yidhaahdo, radia allahu tacala canhu arda, linabi sal slam khufayni, laba qof uu soo hadiyey. Fa labisahumaa, nabigu waa xidhay labadii qof. Waad garanaysaan xadiidkii aynu ku mari jirnay xadiidana faraha badan. Waxaan u hoobtay inaan liansacahumaa, faqaala dachumaa fa inii adkhaltumaa daahiratayn. Habeenkii ghaswatu Tabuk markuu ka yar hadhay, Muqiira u khidmayna nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka Muqiira ka waamaysa qofka nabiga iyo kumka iyo nabigu intuu jubadii siibi waayey buu xagga hore kasoo siibay. Wa qaala Israa'iil wuxuu yihi can Jaabir ibn Yaziid ibn Alxaarith Aljucfi Abu Cabdillahi Alkufi daciif jiddan, can Caamir Wuxuu yidhi asagu can Caamirin wa jubbatan iyo jubbad buuhi. Caamir Shurxiil Shacbi wuxuu yidhi: ahdaa Dixyatu linabi sal slam khufayni wa jubbatan falabisahumaa xataa takharaqa, ilaa ay dhammaadeen. Falabisahumaa, Nebi Maxamed waa xidha, waa ku labistay, xataa takharaqa, ilaa ay dhammaadeen oy hun noqdeen oy baabeen. Laa yadri nabiyu, nabiguna aanu garanaynin calayhi salaatu wasalaam, ama laa yadri, ma ogeyn annabi sal slam, adukiya, ma neef la gowracay bay humaa labadoodu ka ahaadeen, ama amase laa, mise waxay ka ahaadeen meyd intii hariggii laga saaray la deebiyey. Adakiyun miyuu idiin qoray? Adukiya baa ka fiican, adakiyuna waa sax. Ma neef la gowraco xalaala hariggii oo baa laga sameeyey khufeynkan, mise neef meyd ah oo hariggii intii laga saaray? Ayu ihaabin dubiqa faqad dawra, soo mahin? Harig walba oo hadda sumankaad qabtaan iyo boorsooyinka iyo moobeelka bahasha ku gadaaman iyo kabaha maaska iyo waxaasoo dhan, Sheekh Axmed, waxayn mataqaan hadday rabaan waa doofaar, maadaa og adug. Ayu ihaabin dubiqa uun ku xambaar xadiidka Ibn Cabaas ee caamka ahaa. Qaala Abu Ciisa wuxu uhi: wa Abu Isxaaq haadaa huwa Abu Isxaaq Ashaybaani weeyahe, wasmuhu Sulaymaan baa la yidhaahdaa, Ibnu Abi Sulaymaan Fayruus Abu Isxaaq Ashaybaani Alkuufi, hiqa baa weeyaane, ma aha Abu Isxaaq Asabiici buu ku yidhi. Wuu ka ixtiraazay, wuxuu ku yidhi ha ku degdegin, ana ku fududaanin buu markaa. Baabu maa jaa fi nacli rasuulillah sal slam. Xadathana Muxamed, kabihii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii ku yimid iyo qaabkay ahaayeen ayaynu ka gudagalaynaa halkan. Xadaثna Muxamed bn Bashaar Bundaar shaykhu qaala xadaثna Abu Daawuud Aطayaalisi qaala xadaثna Hamaam ibnu Yaxya Alcawdiy bidaal ama bidaal can Qataadata ibni Dacaamata Asaduusiyi qaala qultu lianas ibni Malikin: kayfa kaana naclu rasul slam? Nebi Moxamed kabihiisu sidee bay ahaayeen? Bal noo tilmaan. Qaala wuxuu uhi: lahumaa qibaalaani, waxay lahaayeen laba indhalo, laba indhalo ayay lahaayeen, laba indhalo ama labo yacnihii fargashi ayay lahaayeen. Marka hadda suulka miday galaan soo ma jiraan? Haa, sandalka suulka gala, farta kale ku xigtana way la geli jirtay. Marka laba suulka iyo farta kale laba meelooday galaan bay lahaayeen, laba meelooday galaan ayay lahaayeen. Saa u fahan. Lahumaa waxaa u sugnaa qibaalaani, laba indhala ama laba fargashi. Haa, suulka geli, tu kalaa kasii saas soo maaha? Midda suulku soo sidaa ma aha? Suulkii ma gelisay? Farta dheeree ku xigtana saasii dheh, ku dhaji, labada farood saa u geli. Weli kaba noocaasa waayahan maynaan arag. Qofka ugu horreeya ee kabaha bedelana saxaabada Cuthmaan ibnu Cafaan baa lagu sheegaa. Xadathana Abu Kurayb Maxamed ibn Alcalaa shaykhu ljamaca qaala xadathana Wakiic bn Jarax can Sufyaan can Khaalid ibni Mihraan Alxadaa, laysa lahu mathiil, nin aad u qiimo badan oon aad u sheegi jirnay markaynu ummahaadka akhrinayno. Khaalid ibni Mihraan Abulmanaazil Alxadaa hiqatun yursil. Alxadaa hadda asagu kaboola maahayna, laakiin kuwa kabaha taloon buu la yar fadhiisan jira oo saaxiibala oo la sheekaysan jiray. Markaan baa xadaa loogu bixiye kaboole. Ha u fahmin sheekha saha. Mararka qaar baa reer baad la degi kaboolayaala, markaasaa kaboola laguu bixinba. Maxaa dhiboo ku jira? Wax ka fiican ma jira. Can Cabdillaahi bni Alxaarith, Cabdillahi bn Alxaarith Alansaari Albasri Abulwaliid hiqa, can Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhu qaala kaana linacli, kaana waxa u ahaa linacli rasuul sal Nabi Maxamed kabihiisa waxay lahaayeen oo u ahaa qibaalaani, laba indhala, laba indhalo ama laba suulgashi, fargashi iyo suulgashi, mathniyun la labalabeeyey. Kaana waxa u ahaa qibaalaani mathniyun, yeelankooda mathniyun yacnihii la labalabeeyey, shiraakuhumaa suunkooda ama yeelankooda mid la labalabeeyey buu ahaa. Bimacnaa waa la adkeeyey. Washiraaku huwa axadu suyuuri nacli alatii takuunu calaa wajhiha wey somaartid. Waa lagu intii mid lagu qabtaa mid kaloo adagoo baambiira lagu sii dulqabanaya, markaasay si ay cagta isuga xajeen, haddii kale sida dacasko kale fog kuusoo dhihi. Marka waa laba fargashay oo sidaa ah, waa la adkeeyey marka ayadaa wey, shiraakuhumaa wey. Xadathana Axmed ibnu Maniic Albagawiyu qaala xadathana Abu Axmed Azubayri Muxamed ibni Cabdillahi ibni Zubayr ibni Cumar ibnu Dirham Alasad Abu Axmed Azubayri Alkufi hiqatun thabt ila anahu qad yukhdiu fi xadiidi Thawri. Qaala xadathana Ciisa ibnu Dahmaan.
Aljushamiyi Abu Bakr Albasri saduuqun afrada fiihi Ibnu Xibbaan, hadee waa dhib ma leh. Qaala wuxuu idhi marka akhraja ilayna Anas bnu Malik naclayni. Akhraja wuxuu soo saaray ilaynaa xaggeenna Anas ibnu Malik naclayni laba kaboodoo jardaaweyni, yacnihi sibsib ah, sibsib ah. Lahumaa waxaa u sugnaaday qibaalaani laba. Faxadathanii Thaabitun bacdu, waagii dambaa Thaabit ibn Aslam Albunani waxuu ii sheegay ardaygii Anasa can Anas wuxuu iiga warramay annahumaa kaanata naclayi nabiy sal slam, Nebi Maxamed labadiisii kabood bay ahayn bur. Kabihii Anas maalintii idin tusiyey kabihii Nebi Maxamed bay ahaayeene sibsibka ahaayoo labada indhalo lahaa marka iyada ama labada yeelan ee xagga hore ku lahaa ee suulka iyo farta la geliyo. Xadaثna Isxaaq bn Musa Alansaariy xadaثna Macn bn Ciisa Alqazaaz qala xadaثna Malik bn Anas imam dar lhijra qala xadaثna Saciid bn Abi Caruba, Saciid bn Abi Saciidin Almaqburi, Saciid bn Abi Saciid Kaysaan Almaqburi Abu Saciid Almadani hiqat tagayara qabla mowtihi biarbaca siniin wa riwaayatuhu can Caaishata Umi Salamata mursalatun baa la yidhaahdaa. Ama riwaayatuhu can Abi Hurayra aad bay u badan tahayba. Can Cubayd ibni Jurayj, Cubayd ibnu Jurayj Ataymi Almadani hiqa, annahu qaala libni Cumara ra'aytuka waxaan ku arkaa Ibni Cumarow talbasu inaad xidhato daa'iman annicaala asibtiyata, annicaala asibtiyata, kabaha midkooda kabaha sibsibka ah, waxba uusan tarrixin oo timaha aan lahayn oo shacarka aan lahayn oo sida kuweena aan qabno oo kaleeta, kuweena timamale waa maas moog tahay, kabahaasaad xidhataaye yani maaragtay mujaradatu min ashacri baa la yidhaha, timaha laga dhartiray oo laga xooday. Jawaabtuu siiya hadda u fiirso. Qaala wuxuu idhi innii anigu ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sal slam yalbasu asagoo xidhanaya annicaala allatii kabahaasoo laysa fiiha shacrun aan wax timaa lahayn. Nebi Maxamed oon tima sabtiya kaba sibtiyaa xidhanaya ayaan arkay, annicaala allatii laysa fiiha shacrun wayatawada'u fiiha, weliba ku weysaysanaya haddana oo biyaha dusha kaga shubaya oo ku weysa qaadanaya, waa kaba markaa adag dee. Fa ana aniguna uxibu waxaan jeclay an albasaha. Dee ninkana waa taqaanaa, wuxuu ahaa fiihi nasca shadiid litibaac, aad buu yani maaragta nabiga sunnadiisa u mutaabacan jiray, u raaci jiray. Waa wuxuu kaga khayr batay dadkao dhan oo kaga wanaagsanaaday, wax la midana maba jira. Caalim buu ahaa mutabaxir ah fi diin oo weliba geesiya oo dagaalyahana oo dhinac walba ku fiican buu ahaa ninkan. Xadathana Isxaaq ibn Mansuur Alkawsi qaala xadathana Cabdurazaaq ibnu Hamaam asan can Macmar ibn Rashid Curwat Alyamani can ibni Abi Di'bin Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Almughirata ibn Alxaarith ibn Abi Di'b Hishaam Alquraysh Alcaamiri Abulxaarith Almadani hiqatun faqiih faadil laysa lahu mathiil, shaykhu lmadiina buu ahaa, yani dadka hoosta marka de Maalik lagama taaban kara, laakiin de asna. Can Saalix mawla Tawamati, mawla Tawamati Saalix ibn Nabhaan Almadani mawla Tawamati saduuqun ikhtalata biaakhir cumrihi. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala wuxuu ihi kaana linacli rasul slam qibaalaani, kaana waxa u ahaa linacli rasul slam Nabi Maxamed kabiisa waxa u ahayd qibaalaani laba yeelan, laba yeelan bay lahaayeen buuri, laba yeelan ayay lahaayeen. Xadathana Axmed bn Maniic Albagawiy qaala xadathana Abu Axmed Azubayr qaala xadathana Sufyaan can Suday Ismaaciil bn Cabdiraxmaan bn Abi Karimata Asudayi Abu Maxamed Alkufi saduuqun yahim wa rumiya bitashayuc. Qaala xadathanii man samica Camr ibni Xuraythin yaquulu ra'aytu rasul slam yusalli fii naclayni laba kaboodoo hee makhsuufatayni, waxaa weeye maaratay la isku tolay, makhsuufatayni la isku tolay, jaantiibaa khafiif noqotay, markaasaa jaan kale lagu dhejiyay markaa iyadaa. Markaa super burg laguma dhejinay taygas iyo dee masbaar waxbaa la iskula dhejinayaa. Baambiirta raggii soo gaadha xidhan jiraa garanaya, raggiina baambira midaan xidhan jirin baan u malaynay. Baambiirta soo arki jireen labada kabood isku dhegan ahayn, waa laba qalaafa la saaraya markaa iyadaa wey, waa la isku dhejin markaa waa la xoojin, yacni mukhayatatayni waa la isku dhejinayaa, waa la isku tolayaa. Jaanta hoose lugta la saaro ee dhulka kaa celisiya dhagaxa iyo geedaha iyo gubtii waxaas ayaa si loo awoodeeyaa jaan kale dusha laga sii saari, markaasaa yeelmihiina dusha markaa lagaga toliyo kam caadi oo baambiira iska noqonaysa markaa iyada. Xadathana Isxaaq bn Muusa Alansaariy qaala xadathana Macn bn Ciisa qaala xadathana Malik can Abi Zinaad can Ilacraj Cabdiraxmaan ibn Hurmus can Abi Zinaad Cabdullahi bn Dhakwaan Alqurashi can Ilacraj can Abi Hurayrata.
Cabdiraxmaan ibnu Hurmus Acrajkaas. Can Abi Hurayrata radia Allahu taala anna rasul slam qaal: laa yamshiyanna, yuusan soconin, axadukum midkiin, fii naclin waaxidatin liyuncilhumaa jamiican, labada kabo, labada cagood kabaha u wada xidh, aw amase liyuxfihimaa jamiican, ama ka wada saar. Shayaadiinta lug keliya ku socota. Khaalif ilyahuuda wanasaara fa inahum yani taas salluu nicaalka fa innahum laa yusalluuna nicaalim samayn. Tani waxa weeye labada kabood ama wada gasho ama iska wada daa, laakiin hadday daruura keento hal kabaad ku soconaysaa. Kabtaasaad ku socon cabaar, waad ka saari lugta markay qabowda, takalaad gelin cabaar baad haddana ku hankoolayn, waad ku hankoolayn, haddana waad ka degi, takalaad gelin. Cagagub adag iyo qorax adag iyo rafad adag hadday tahay marka iyada, laakiin biduuni daruura, adaruuratu tubiixu maxduuraat, baktiga iyo meydka waa lagu baneeyey. Marka waxaa laga hadlayaa labada cagood cadaalad u sameeyo, lugna uun ha gelinin kabaha, lugna ka din. Xadathana Qutaybata bnu Saciid can Malik ibni Anas can Abi Zinaad naxwow. Xadathana Isxaaq bnu Muusa qaala xadathana Macnu qaala xadathana Malik can Abi Zubayr can Jaabir an sal naha, wuxuu reebay an ya'kula yacni alrajula bishimaalihi, an ya'kula inuu cuno, yacni alrajula shakhsiga loo jeeda, bishimaalihi bidixdiisa, oo amase yamshi inuu ku socdo, fii naclin waaxidatin, halkab inuu ku socdo, halkabna waa la diiday ayadana. Muslim baa soo saaray fi kitaabi libaas, baabu nahyi can ishtimaali samaa'i waalixtibaa'i fii thawbin waaxidin ayuu ku keenay asna. Waayahay. Xadaثna Qutaybatu can Malik xaa وxadaثna Isxaaq bnu Muusa qaala xadaثna Macnu bn Ciisa Alqazaaz qaala xadaثna Malik bn Anas can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata annabi sal slam qaala: ida intacala axadukum, midkiin hadduu kabaha xidhanayo, falyabda ku bilaaba bilyamiini, midigta. Waidaa nazaca, hadduu siibayo somaa, falyabda bishimaali, bidixda hor siibo. Mar walba kabagashiga midigta ka horreysii kuna dambaysii ka siibidda. Faltakun ilyamiinu, midigtu ha ahaato, awalahumaa tuncalu, midda ugu horreeya loo kaba xidho, wa aakhirahumaa tunzacu, midda ugu dambeeya laga siibana ha ahaato. Xadaثna Abu Muusa Muxamed Muthana qaala xadaثna Maxamed Jacfar Gundar qaala xadaثna Shucb bn Xajaa Ubsam Lwasiti qaala xadaثna Ashcath wahuwa ibn Abi Shacthaa can abihi can Masruuq Alajdac can Caaishata qaalat: kaana rasul slama yuxibu, mid jecel ayuu ahaa, atayamuna, midigeysiga, ama mid la jeclaysiye ayay ahayd. Yuxibu, wuxuu jeclaa, atayamuna midig, ma stadaaca, in alla intuu karo, fii waxaysan dani u diidin nabiga calayhi salaatu wasalaam, fii tarajuli, xagga shanlaysiga, wa tanaculi, kabagashiga, iyo wa tuhurihi, dahaaro qaadashada. Markaa iyada kulli waxaasoo dhan. Xadatanaa Muxamed ibni Marzuuq Abu Cabdillaah, Muxamed ibnu Muxamed baa magaciisa la yidhaha, Muxamed ibnu Muxamed ibnu Marzuuq Albahili Albasri Abu Cabdillahi, saduuqun lahu awhaam. Qaala xadathana Cabduraxmaan ibni Qays Abu Mucaawiyata Addabi, Abu Mucaawiyata Azacfaraani Albasri, matrukun kadabahu Abu Zurcata wagayruhu. Qaala xadathana Hishaam bn Cabdillaah can Muxamed, Hishaam bn Xasan Alqarduusi weeye, can Muxamed ibni Siriin. Iska fiiri, ahbatu nnaasi can Maxamed ibni Siriin, yuuna kuu gabanin. Hishaam ibn Xasan Alqarduusi can Muxamed ibni Siriin can Abi Hurayrata qaala qala sal slam qaala, wuxuu ihi: kaana, wuxuu ahaa Nebi Maxamed, kaana waxa u ahaa, linacli rasul slam qibaalaani, laba indhalay lahaayeen ama laba fargashi, laba haddii lugaha farahooda soo faroon lama dhaho, laba suulgashi iska dhe, laba suulgashi af Soomaaliga sax, laba suulgashi. Wa Abi Bakrin wa Cumara haakada ayagana. Wa awalu man duul midkii ugu horreeyey duulkaasoo caqada xidhay caqdan waaxidan, hal suulgashi ka dhigay, Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaan ibnu Cafaan baa isagu barnaamijkaa ka bedelay oo casriyeeyey. Intaa wixii ka dambeeyeyna aduu bilaa indhala baad hadda xidhataaba, Sheekh Axmedow, ayagoon indha lahayn baad xidhataaba kulligiin. Xaragaad moodeen oo cagtu iska fisato, iska geli oo xagga horena ka bix, xagga dambe ka soo bix. Markayda baabu maa jaa fi dikri khaatami rasul slam, Nabi Maxamed iyo shaabadda wax ku shaabadan jira, waraaqaha iyo waxaas. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma calaa nabiyina wamawlaana Muxamedin sala allahu calayhi wasalam.